Maxamed Aadan Barow oo ahaa gacan ku dhiiglihii maanta Baydhabo lagu fuliyey dilka toogashada ayaa taariikhdu markii ay ahayd 15-kii bishii Juun ee sanadii 2017-kii masjid ku yaala magaalada Baydhabo ku dilay Sheekh Madeer Madgaab oo ka mid ahaa culimaa-udiinka caanka ka ahaa magaalada Baydhabo iyo gobolka Baay. Muddo sanad iyo bar ayuuna ku xirnaa xabsiga magaalada Baydhabo. Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida ee Soomaaliya ayaana ugu dambeyntii ku dhawaaqday xukunka dilka ah oo lagu fuliyey.
Taariikhdu markay ahayd 20-kii bishii lixaad 2017, abbaaro 9-kii subaxnimo, maxkamadda darajada koowaad ciidamada qalabka sida waxay u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo heystay Shabaab Maxamed Aadan Cali Boorow, 24 jir ah, ina Khadiijo Macalin Maxamed, ku dhashay Bakool, kaasoo xafiiska xeerlaalinta ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyey in asagoo ka tirsan kooxda Al-Shabaab uu si bareer ah ugu dhex dilay gudaha masjidka Sheekh Aadan War Iisho marxuum Sheekh Madeer Madgaab Caliyow, taariikhdu markay ahayd 15-kii bishii lixaad 2017, dilkaas oo ka dhacay degmadan Baydhabo. Taariikhdu markay ahayd 21-kii bishii lixaad 2017, waxay maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah. Isla maalintii xukunka ku dhacay ayuu xukunsanuhu racfaan ka qaatay xukunka maxkamadda darajada koowaad ciidamada qalabka sida. Taariikhdu markay ahayd 5-tii bishii toddobaad 2017, maxkamadda sare ciidamada qalabka sida waxay mar kale u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo heystay gacanku dhiigle Shabaab Maxamed Aadan Cali Boorow, waxayna ku xukuntay dil toogasho ah.
Gacanku dhiiglahan ayaa ka mid ahaa tiro gacanku dhiiglayaal oo ku xirnaa xabsiga dhexe ee magaalada Baydhabo, kuwaasi oo geystay dilal siyaabo kala duwan ku dhacay. Waxaana maxkamadda ciidamada qalabka sida sidoo kale ay shaacisay in xukuno kala duwan ay ku ridi doonto gacanku dhiigliyaal ku xiran xabsiga dhexe ee magaalada Baydhabo. Cabdinaasir Musharaf, telefishanka iyo raadiyaha dowladda Puntland, magaalada Baydhabo.